Deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa maanta deeq raashin ah oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle waxa ay maanta gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan raashinka ah oo dhan 90 tan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaa ku wareejiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti, kuwaas oo ku sugan gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamed Barkad oo ka mid a saraakiisha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal oo goobta raashinkan lagu wareejinayay ka hadlay ayaa sheegay in gurmadkan uu hordhac u yahay gargaar kale oo dowladda Jabuuti ay maalmaha soo socdo gaarsiin doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysaa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tanna waxay ka turjumaysaa walaaltinimada ka dhaxaysa labada ummadood, labada shacbi, labada wadan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey gargaarkan ay maanta gaarsiiyeen magaalada Beledweyne.
Dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad waa kaa guddoomiyey anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomiyey qaybtii u horraysay. Intaan xasuusto maalintii ay yimaadeen ciidamada Hiil Walaal ilaa yoomul haada, maalin walba problem kasta oo na soo wajaha waana lagala qayb qaadanaya.
Waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaallaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Xalkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal. Waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.